Hurdalaan bay ku dhacday. War war kurayeen, war orod nafta haddaad hurdo u ooyeysaa baa lagu oran. Aniguna naftii bayba taagan tahayba. Waxaan ku riyoonayaa wax uun sisi uun ahoo, yani markaan subaxii seexa is iraa kawaabiis iyo wax dilaya iyo wax waaweyn iyo maalintii habeenkii o dhanna ma hurdo. Subaxii seexa markaan is iraana hurdo aad u xun oo wada kaabuus iyo wax dilaya unbaa. Marka runtii xaaladdaanuu ku jiraa Ilaahay igu ilhaamiye, waa min cindi illaah. Waxaanan filayaa bacda tadaruc ila Allah. Laba shay bay arrintaas isku darsatayoo mid waxay ahayd badani oo dee hurdadii baa iga tagtay oo cuntadii baa iga tagtay oo anigoo dhan sibaa noqday. Midna qalbigii bay ahayd oo waswaas aanan, walciyaadu billaahi, aan aadan afkaaba soo marin karin ayaa mar alle markaan Qur'aan akhriya ama shaydaanku ugu soo tuuraya. Haddana marmarka qaarkiisa qabri iyo wax mayd iyo bakti unbaa lagu tusayaayo, walwal iyo walbahaar iyo xanuun iyo subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma ibtileeyo. Allah Ilahay baa naga caafiyena, dibna nooguma soo celiyo. Inta muslimiinta ee dhibtaysan Allah ka caafiyo. Marka waxaan xusuustaa anoo yar unbaa Ilaahay igu ilhaamiyey oo Qur-aanka o dhan maan akhriyo, fadhi kaliya ku akhriyo. Masaajidka cishaha, masaajidkeenii Masjidkii Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi, ayaan bacda salaati alcishaa fadhiistay. Qur-aankii baan hal fadhi ku dhameeyey, hal fadhi anoon meeshii ka kicin. Waxaan filayaa inay aadaankii hore iyo isku soo beegantay. Cishihii baan bilaabay, aadaankii hore Qur-aankii waan dhameeyey. Ilahay waxaan Qur-aankii waan dhameeyey, Qur-aankii oo dhan baan akhriyey. Ilahay Qur-aankii u caafi. Waan seexday bacda salaati alfajr sida caadadu ahaan jirtay. Wixii kawaabiista ahaayeen ku riyoon jiray ee xajmigooda iyo waaweynaa ee eryan jiray baa ii soo baxay siday caadadu ahayd, iyagoo moodaya maanta, laakiin maanta anaa ka adkaaday, alxamdu lilah, bifadli illah wa bifadli alqur'aan. Meeshaan ka carari jiray kama cararina, waa istaagay. Weliba ul baa gacanteeda la soo geliyey. Dabadeed anaaba eryaday, waa iga carareen. Hadday iga carareen, wixii waaweynaaba waxay isu bedeleen wax yaroon u malaynayo beri hore ahayd, laakiin marka hadda yar xusuusto waxaan u malay ey yaroo madow oo kale bay isu bedeleen ama mas yaroo madow. Dabadeedna waa la dabagalay, ushii baan la dhacay oo ilaa markii dambe wax sidii layla hadlayoo laleeyahay annagaa kaa kaafinayna, iska daa, oo meeshii lagu dilay. Alxamdu lilah, wallaahi uma wallaahi, subaxaasaa igu dambaysay. Waxaan ka sheeganay xaaladayduna khatar bay ahayd, halis bay ahayd. Ilahay waa igu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Laga bilaabo taariikhda meel kale uma cararo. Haddii dee insaanku fii kulli waqt waa curda dhibaatooyinkaas iyo il iyo waxba iyo mar alla markii aan wax dareemo, ila Allah wa ila kitaab illah, Qur'aanka. Sidaa darteed insha Allah.